Support. She gonna put you child support. Adaa marka Uber sideedoo kale wadaaya, aday dabadu kaa dhammaanaysaa, adigaa income aa ka qarisa dowladda raadinaya, because you're douchebag, guys. You are. Somali men are nothing. Somali men, nimankii waxaa la dhahay hadalna waa ragna waa raggii hore, ragna waa raggii hore la dhahay. Rag hadda ma joogo. Rag waxaa jooga bahalkooda keliya u taliyo. That's it. Intuu taagaya bis u talinayaa. As soon as ay biyo ka imaadaan, doesn't know anybody. You have to meeshaa gelinaysid guskaaga, mas-uuliyadda aduu Ilaah kaa saaray. Meesha aad gelinaysid guskaaga inaad ka fikirtid waa ku qasban tahay. Inaad ka fikirtid waa ku qasban tahay. Haddii kale cudur aa qaadee. Naagahan, do you think inaan nin wasin? Nin ina wasin maa mooda naagahan? No, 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 no. Way wasaa naagaha Soomaalida waa nimanka. Nimanka Soomaalidana way wasaa naagaha. Waxaan waa la iswada wasaa. Dadkaan oo dhan waa iswasaan. Wax happy, wax okay ma jiro. Thanks for doing that. Ayaan waa ku arkaa. Thank you so much. Block garee. Qofka aniga disrespect igu sameeyo, block saar. Because this is not adult daycare. This is my platform, okay? This is not adult daycare. This is adult daycare oo xanuunsan layskuma soo ururinin. This is my platform. I can talk the way I want to talk. I can sleep the way I want to sleep. I can say the thing I want to say, okay? You can control me. That's why I'm single. That's why I'm single. I don't want any man told me what to do. I don't want anybody told me how to speak. Ha hadlin. Qof idhahay ma rababa. That's exactly why I'm single out ahay. I'm single because I'm happy to be single. I'm single because I choose that way. I'm single because I don't need no bullshit. I'm single because I don't want a Somali douchebag. I don't want you. Habeen ha isku daynin ayaan kaa fikirto nin Soomaaliya ama nin kastaba, nin kastaba. I don't care. I don't care. I'm happy. I live my best life. I enjoy life. I don't care nobody else except myself. Yeah, you gotta be selfish some point. One point you gotta be selfish. Wallahi, you have to be selfish. Haddaada nolosha aada noqonin sida selfish loo noqdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof nin iyo naag bayaa messagekan ku socdaa. Selfish sida loo noqdo life waa inaad baratiin. Haddii aadan baranin ooda wax kasta dhihin me, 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 me aadan dhihin, adigaa dhammaanaysa. Adaa dhammaanaysid, because waxaa ku dhammaanaysaa fikir. Qofkaasi may jecel yahay? Qofkaasi manaa kalula hadlayaa? Qofka ninkan waan rabaa, ninka muxuu ii guursan layahay? Nin hadduu kula sheekaysto more than 6 months, siilkaaga ayuu arkaa laga yaabaa, ama haddii kale siilal kale u arkay. Hadduu kaa tago more than 6 months, hadduu nin kula sheekaysto uuna ku guursanin, ninkaas kuma rabo. Man markay wax rabaan way sameeyaan without no condition. Hadduu 6 months markuu ninku kula sheekaysanayo intuu gacanta ku qabto uuna ku dhihin, "Familykaygaan kusoo barayaa, ooridaydaan rabaa inaad noqotid. What do you think, baby? I can't live without you. I want to be wifekayga inaad noqotid, baby. What do you think about that? How do you think inaan noqono, mataqaanaa, family yeelano?" Hadduu ku dhihi waayo, dhiloy hala sii soconin, ninka la sii baro. Wallahi oo bilahi tallahi, hadduu saa ku dhihi waayo, hadduu saa ku dhihi waayo, waxa waaye waa nin xun already. Nin xun waayo already oo raba, ma ku raba adi, laakiin waqtigu rabaa inuu kaa dilo. Waqtigaa la iska dilaa meeshaan. Ninka wuxuu iska dhaadhacsan ninka Soomaaliga ah waqti kuguma socdaa ka dhaadhacsan. Taas waday ka dhaadhacsan ninka Soomaaliga, waqti ina dumarka bes ku socdo. Adi markaad 40 jirtid oo nin iyo markaad 20 jirtid isku si uma boodi kartid. Geedkaad ka boodi jirtid 20 markaad jirtay, adoo 40 jiray kama boodi kartid. Nin walba iyo naag walba, cimriga iyo naagaha iyo nimanka cimriga waxaaba fiicanba oona gaboobin. Science marka la fiiriyey, naagaha ma gaboobaan, because anigan idinla hadlaya, nin kastoo on barto hooy ama nin kastoon soo guursaday hooyo ma aabbo ma lahayn. Why? Because nimanka iyo naagaha science marka la fiiriyey waxaa cimri dheer naagaha. Naagaha cimri dheer because nimanka they stress too much. Even ilmo ayna dhalin, they stress too much. Aynan ma oolinin, haddana waa stress garayaan saa'id. Marka ninku wuxuu iska dhaadhicinaya Soomaaliga gabadha dhaqsoba wuxuu u guursanayninba time uguma socdo, aniga waqtigaan rabaan guursan karaa, waqtigaan rabaan dhali karaa. No, you not. No, you not. Hooyadaa was. Waqtigaa rabtid ma dhali kartid, hooyadaa was. Haddaan kuu sheegayaa, waqtigaa rabtid ma dhali kartid, hooyadaa was. Waqtigaa rabtaad wax aad rabtaa inaad gabar Soomaaliyeed oo hooyadeed soo korsatay oo halkaas soo istaajisatay oo lacag laga soo bixiyey oo waxbarasho laga soo bixiyey inaad qosol qosol ku wastaa rabtaa. Sheeko ku wastid kuma wasaysid. Naagti siilku siisana ha guursanina. Hadda idin sheegaya, Naag hadday siil idin siiso, ha guursanina, ha guursanin. Gabar haddii intay kula sheekaysato ama ka sasaba siilkeeda ama ha ka sasabanin, xabad maa ku qabanin moogdo. Hadday siil ku siiso, ha guursanin. Hadda idin sheegaya, ha guursanina, because wife material ma gasho naagtu. Marba haddayba siil gus dhadhamiso xaaraana, ma gasho wife material, ma noqon karto naagtaas. Naagta maskaxda badan, degan, qaaliga ah, isku kalsoon, waxay ku dhimataa virgin iyadoo ah. Xitaa inay dhimataa fiican at least, because nin xaaraan kaa raba intaad siil siin lahayd, virgin ku dhimo, virgin ku dhimo. Wallahi bilah, virgin inaa ku dhimataa lagu qaatay intaa nin xun oo lagu isku maran laho, joodari xun oo xaliifa ku seexdo oo uraya oo siigaysta faasilna isticmaala, intaa siil siin lahayd waxaa kuu dhaanta adiga oo virgin ku dhinta, because haddaa virgin ku dhimatid, Ilaahay kuma cadaabayo. Waxaa laga yaabaa xorolicinta inay ku aroostaa laga yaabaa. Laakiin markaad dabeecad fiican leedahay, marka Ilaahay ka cabsatid, marka xaaraanta iska ilaalisid, marka mataqaanaa aad tukatid, marka aad sadaqa baxsatid, waxaa laga yaabaa adoo shabaaba haddaad dhimatid, Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday ina aad xawrolicin aad guursanaysid. Laakiin haddii ka waran adoo siilkaagu belef belef yahay, ciddaaduna kuu qabto, siilkaaguna dhaawac yahay, ciddaaduna kuu qabto inaad reer yacnaa gabadh a u tahay, gabadh a u tahay ya ciddaada gabadh a u tahay aan weligeed gus arkin ya, adna gusaa arkee, gusaa soo aragtay, soo ma? Adiga siilkaagoo belef belefa meesha lagaa aasi lahaa, adoo qurux badana lagu aaso. Markastaa idiin sheegaa, wallahi ani that's reason aana nin kale u guursaninbo, because anoo qurux badan in lay aasaan rabaa. Aniga anoo qurux badan in lay dhaqaan rabaa. Aniga anoo qurux badan waxaan rabaa qabriga inaa aado, anoona sinaysanin, anoona nin idhahayn waxbaan kaa duubay, anoo waryaa la isku hadlaynaa meeshaan. War anigii ninka i guursada waxaan rabaa bahasha airportka inaan soo gato oo baaraysa dhiiq. Waraa istaag, si fiican u istaag. Markuu ila ii dhaarsan yahay, moogtahay, macawisuu qabaayo, anteenadiisaa taagan, moogtahay. Istaag aabbaha was, istaag, dhiiq aan ku siinaa, dhiiq dhiiq dhiiq. Haa, dhinacan aan kaga fiirinaa, dhinacan aan ka marinaa, dabadaan ka marinaa. Taleefon guriga lama geli karo, qolka jiifka no phone. Wasiirtiisii hore ha wasee. War isagoo ay qabo hadhow cayna hadduu rabo, ma ogdo raggan yaa isku halayn karaa? Isagoo ku qaba oon rasiidkii haysto inuu i guursaday, hadduu rabo i caynaa. Naago waxaa jira usoo fariista, ninkaygu wuu kus yar yahay, wuxuu usoo fariisanaa hadduu rabo. Naagtaas siilkeeda aad wax ka yaraa ma jiro, ma aqaan waxay subis. Wuxuu rabu sheegaa, way igu qaraaraa, mogta, wuu igu qaraaraa. Dee haddaa kala tagtid, ninka Soomaaliga waa meel kugu fariisan oo ku caynaa. Inkastoo naagaha Soomaalida badanaa saa suubiyaan oyna nimanka suubinin. So aniga waxaan suubinaa markaan nin arooso, horta qolkayga jiifka waxaan ku dhigayaa taleefanka. Walaala, lama geli kartid qolka jiifka. Taleefanka meesha boorka ku qoraa, korka darbiga boor weyn oo soo gadanaa. Waxaan aqaanaa nin boor boorasha sameeya mallka Soomaalida, mallka ma garan, dukaamada boorka ku dhegan oo kale aan ku kordhijinaa qolka. Markuu qolka gelayo, sii ordayo, uu sii ordayo oo wax ujeeda, wax inuu sameeyo ujeedan, waxaan dhahaa: "Istaag, istaag, istaag, aabbaha was, dalada ku dhashay wase, istaag." Haddaan hooyadiis caayo xitaa, hadduu kacsaayo nin Soomaali igama xanaaqaayo, mogtahay. Waxaan leeyahay: "Istaag, istaag, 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 istaag." Dhinacan kaga fiirinaa, dhinacan aan kaga fiirinaa, dhinaca dhabarkaan kaga fiirinaa, dhinaca geesaskaan kaga fiirinaa. Bahasha hadday qaylido, alaabtiisa waxaan ka ridaa balakoonkaan ka tuuraa, macal boorsada uu wato uu ila imaaday. Balakoonka intaa istaago ayaan ka tuuraa alaabta dhan, alaabtiisa dhan, macalti cadayga xitaa balakoonkaan ka tuuraa. Waxaan dhahaa: "Hey, call Uber, dhiladii ku dhasho was." And I told you, no call, no telephone. Telephone lama soo gelayso qolka jiifka. No, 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 no. No, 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 no. Inkastoo Soomaalidu ay qofka haddii la caayo uu popular noqdo, popular u noqdo haddii la caayo, haddii wax laga sheego. Laakiin aniga populaarnimo ma raadinayo, waxaan raadinayaa sumcadda.